Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay ba keligii mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantaan ka soo qayb galo munaasabad laba nin oon saaxiibnahay isku bedeliyaan. Markii invitation laga keenay waxaa la yidhi, war dowladda cul baad tihiin, maxaad ka doonaysaa xafladooda? War dee dowladda cul malihi baan leh, wax hagaajiyaan leeyahay, dowladdu way naga dhaxaysa oo la wada leeyahay. Waxa weeye inagu marka nidhi goon istaag baanu yeelanay, aan dalkii la soo noqonay, hawsha ku xigtaa waxay ahayd ictiraaf bay ahayd si aynu adduunka caalamka kaga mid noqono. Wasaaraddii loo xil saaray waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay la mid tahay qof xoola ka lumeen oo la yidhi baadidoon oo xoolihii soo hel. Waxa weeye wasaaraddaasi waa wasaaradda inagu muhiimsan si aynu xaqiiqadayno go'aankeennii ahaa go'aankii shacbiga. Waxaana inagu ahaatay 13, waxaad tidhaahaan wasiir baa isbedelay. Aadka waxa weeye habkan qaadanay, wasiirka arrimaha dibadda had iyo goor wuxuu fuliyaa siyaasadda madaxweynaha markaa jooga iyo ta guud ee dalka. Ta guud ee dalka waxa weeye aynu wada leenahay muxaafid iyo macaaridba, waxa weeye inaynu ictiraaf helnaa. Hase hadda waxaa looga baahan yahay madaxweynaha inuu khadkii iyo visionkii lagu gaari lahaa arrintaa inuu dhigo, oo wasiirka arrimaha dibadduna inuu fuliyaa weeye khadkaa u dhigay, istaraatiijiyaddaa u dhigay. Waa ogtihiin marka Obama iyo Clinton way tartameen 4 sane, haddana wasiir khaarijo ahayd. Afartaa sane wasiir khaarijo haysay, aan dhato laga sheekeeyey legasigeedii, siyaasaddii Obama ee ka soo horjeeday ee uu ku qaabsanaa arrimaha dibadda ayay waday uun, waxay lahayd ayuu may wadin. Waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha wax u dhexeeya inaan jirin weeye, isbaaro dhexe ma jirto, waa labada si toos ayaa ku socda. Maxamed, waa jirtaa isbaarooyin baa jiray. Maxamed aan ka warhayo, waxaan horta jeclahay in isbaarooyinkaa laga joojiyo si uu hawshiisa u guto. Waxa intaa i raaca, Maxamed maanta 13-kaa wasiir ee hore yimi maalin ay kaga adagtay arrimaha dibadda horeyna way soo marin. Waxa weeye maanta Maxamed waxaa hor yaalla inuu challenge gareeyo dowlad aan jirin oo la ixtiraafay oo la doonaya dusha laynaga saaro. Waa markii u horreysay ee kelmadda dowlad goboleed dowlad goboleed laynagu isticmaalo weeye 22 sana jir. Waxa maanta ina hor yaala laba arrimood waaweyn oo tashi weyn u baahan. Mid waxa weeye waxa la soo saaray hadda waxa la yidhaaho New Deal la soo saaray, oo hab cusub oo Soomaali, waxaan Soomaaliya Soomaaliya aan dhaha, laakiin runta waxa weeye Soomaalida hore loogu isticmaalayo. Tagna waxa weeye shirka Brussels. Labada arrimood waxaa loo baahan yahay inaynu si wada jira istiraatiijiyadii in wajihi lahayn aan wada qabanaa loo baahan yahay. Wasiiradu way tagaan, waanay soo noqdaan, laakiin waxa weeye wasiirku markuu yimaado waa inuu istiraatiijiyad iyo policy meeshii wax la sii dhaqaajiyo way xarsan yihiin inuu dhaqaajiyaa weeye. Ilaa iyo maanta dalkeennu road mapka aynu doonayno ku gaadhno, ma garanaysaa, ee ictiraafka ilaa hadda ma lihin. Waxaan jecelahay oo anigoo gacan ka geysanayna inaynu istiraatiijiyad aynu samaysano adduunka aan ka gadno. Maaha in innaga maalin kasta road map inta laynoo keeno inagu difaacun ku jirna maaha. Waa inaynu inagu wax weerarnaa oo siyaasadda dibadda weerar noqota. Waxa weeye innaga waxa weeye ilaa lix daa'iradood yaa la doonaya ka dagaalama. Daa'iradda u kowda waxa weeye waa daa'irada IGAD oo albaabka ah sanjarada u horeysa ee qadiyaddeena khusaysa. Ta labaad waxa weeye AU-da, waa African Unionka. Waxa ku xiga daa'iratu Carab oo liiga Carabta inay ku jirnaa. Haddana waxaan ku jirnaa ta kale ee la yidhaha ta Islaamka. Haddana waxaan doonaya UN ta inuu galo.
Horta intaas oo daa'iradood baynu baahannahay inaynu qadiyadeena ka raadino. Kayskeena waa kays xaq ah, laakiin hawsheedii waynu inaynu bilowsan u gelihin. Intaasoo daa'irad waxaan u baahannahay khubaraadii wasaaradda joogtay ee afgaranaysa af carbeedka, ee taqaanay macaamilada af carbeedka, ee taqaanay tii Yurubiyanka, ee taqaanay tii UN-ta. UN-ta waan hayna, wasiirkii waynoo ah UN-ta. Dee waxaa la sameeyaa experts baa la keenay, experts baa la geeyaa wasaaradda khaarijka, departmentska lasoo kala qaybiya. Waxay la tahay inaynu xoogga saarno laba arrimood wey. Mid waxa weeye waa xagga difaaca. Waa ogtiin Soomaaliya ciidan baa loo samaynaya. Waa ogtiin sawaaxiligu mar wuxuu ku hadlaa meel kasta waan tegina haddaan aaminsannahay. Mid waxa weeye arrimaheena dibadda waa inaynu xoojinaa weye. Arrimaha dibadda waa in loo huraa dhaqaalo, loo huraa maskax, loo huraa waqti, loo huraaba wey. Anagu waxaan jecel lahay inaan gacan siino, la shaqeyno. Hore waanu kala shaqeynay Maxamed, waan la shaqeynay, wuu dadaalay Maxamed, laakiin nin waxay farifool ma qorsho, nin keli wax ma qaban karo. Waxaan leenahay Maxamed ku soo dhawow. Cultureka halkan in badan buu isbedelay, 40 sana ka maqnay. Dadku dadka taqaani maaha, ogtahay, dadku waa dad qaxay oo soo noqo keenraa qanxun iska dulqaada insha Allah, jirf baa yeelan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.